Halkaanna waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Nabadoon Cabdi Xasan Guley, kuna magac dheer Nabadoon Cabdirubac. Waxaan sheegayaa inaan maaragtay haddii aan nahay odayaasha beesha Muruusade, khaasatan beesha Abakar, Galmudug wixii ka socdo, nidaamka iyo shaqada ka socoto aad baan u danaynaa, waana midii aan rabno in Galmudug cusub la helo, isbedela oo nidaam iyo cadaalad ku dhisan. Wasaaraddu waxay qabatana waa ognahay sida guud meesha dhibkay ka soo martay iyo arrimaha ay qabatay, sidii ay wax u wadana waa wax aan la koobi karin, aad iyo aadna maaragtay u wanaag badan, sidii saxdaana wax ku wado, cadaalad iyo maaragtay si walba ha noqotee aad ay u wadaa. Hadda waxyaaba dowladii hore qaba waa dowladda lasugu keeno caasimadda Galmudug oo lagu fashilmayo, wax badan shaqey weyso, ninkaanu ka shaqaysiiyey, alxamdulilah. Marka taas waa ku hambalyaynaa, waana ku soo dhaweynaa. Anugu odayaasha halkaas degaan ka mid ahay oo ergooyinka ka qayb gala meeshaas. Wax walba, qof walba afkaartooda iyo qabiil walbaa la weydiiyey, meesha ugu cabboon laga cabiray. Weli ma dhicin marka inta lasu keeno, war maxaad rabtiin Galmudug, maxaad ka rabtiin, ra'ligeena iyo dhaqan dad la weydiiye ma dhicin. Afar qofoodaa ma lasugu keeni jiray, afar odaa lasugu keeni jiray, maba dhicinba in caasimadda la yimaadba. Waa meesha keliya marka dowladdu ay wakhti badan iyo juhdi badan ay ku bixiday, ra'iisul wasaaruhu ku bixiyey, wasiirku arrimaha gudaha midda ugu badan iyo shaqada ugu badan uu ku bixiyey, ilaa welina uu ku dhex jiro oo wakhtigaad aragtay ay dhex taagan tahay, waxaad aragtay uu ka galay.